Horjoogayaasha ama muxuu ahay horgalayaasha jooga Laascaanood ee uu ku adeeganayo Xasan Sheekh inay isdabaqabateeyaan intaan talafara ka haadin oo aan la soo hor joojin maxkamadda dembiyada dagaalka ee Somaliland ayaan iyagana ugu baaqayaa si dhaqsaa. Ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqayaa isku duubni iyo inay dalkooda siday horeba u ilaashan jireen ay muxuu ahaayey u ilaashadaan. Wax badan baynu nabad doonnay, wax badan baynu doonnay Soomaaliya inaan isku dhicin iyo maamulkaa Xamar, laakiin ka fursan maysa maanta.
Waqooyi Bari waxaa la yidhaahdaa gobolka Bari iyo gobolka Mudug inta udhexaysaa la yidhaahdaa. Talada Suldaan Siciid iyo Garaad Jaamac Garaad Cali lagala dhuuntay ee la go'aaminayo Laascaanood lagu go'aaminayo ama Sanaag iyo Sool loo go'aaminayo, anuu garan maayo meesha ka timid. Dowlad xumada iyo musuqa ka jirta koonfurta iyo dowladnimadii Soomaaliyeed dowladaha ka macaashaya oo ay u noqotay dukaan ay leeyihiin iyo sacaana badan, airportkii iyo dekedii iyo cisbitaalkii Digfeer dowladaha haysta oo ka macaasho lacag ka soo saara.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kolley waa daawanayseen oo labada muuqaal midna wuxuu ahaa ninkii ahaa Waran Cadde, wasiirka hore arrimaha gudaha ee maamulka reer Sheekh Isxaaq ee Hargeysa. Ninka kalena waxaa weye waa wasiirka warfaafinta ee Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, wasiir Hindi, waad garanaysaan. Kolley xiisad baa dhankaas iyo Baran iyo Boocame iyo dhulkaas iyadana ayaa ka taagan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kolley wuxuu ka sheegayay wasiir Hindi, waad maqlayseen isagana. Bal marka hore waxaan ku horeyn doonaa Waran Cadde oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda gobolka Maroodi Jeex in la keeni doono, warqad waaran ah u jari doonto, in la xiri doono. Marka xaalad adag baa taagan. Wuxuu leeyahay horjoogaha
Muqdisho.
Magaalada Muqdisho, horjoogaha magaalada Muqdisho ayuu ku leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud haddii warqad hore looga jaray maxkamadda muxuu ahaa degmada ee Kismaayo, warqadana loo jaro, antibol baa loo adeegsan doonaa, waa lasoo qabanaya. Bal saaxiibkay Goonan u yeeri doonaa iyo barnaamijkan wixii uu kasoo falanqeeyey ama kasoo dhageystay. Waran Cadde waad og tahay oo hadda xil ma hayo. Xukuumaddii u dambeysay ee Muusena xil ma haynin, tii Siilaanyo ugu dambeysay. Maalin dhaweydna waa kii xisbiga Wadani ay meel masaajida ku weerareen oo ay deli gaareenba. Ninkii maanta wuxuu yiri annaga ciidan iyo cudud aan iskaga celino ciidamada nagu soo daabulayo waan naqaanaa. Xasan Sheekh Lascaanood ma iman karo, balse waa la xiraya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Waran Cadde waa ninka libaaxyada ku dhaqda Hargeyso la yaqaan.
Aada weyn.
Dhowr qofood oo cuna horta waa loo haystaa. Oo libaaxiisa oo cunay.
Wiilka u dambeeyey oo isbuuca ka hore.
Wiilka u dambeeyay da hadda isbitaal yaallo oo dhibaatada badan soo gaartay. Waran Cadde waa inta badan waa iska hadlaa. Faysal Cali Waraabe oo wax yar ka ron yahay xoogaa xagga maskaxiin marka la yidhahdo, Faysal Cali wax yar ka ron yahay. Si markaa u fiiriso hadda kor waxay yidhahdeen Xamse Barre ma tegi karo Laascanood. Xamse wuu tegi, wasiirada arrimaha gudaha tegi. Hadda Xasan Sheekh Laascanood tagaa la yidhahda, wuxuu yidhi ma imaan karo.
Ko.
Hadda marka muhiim wuxuu yidhi horjoogaha Muqdisho, xukuumadda fadhido horjoogaheeda waxaa lagu xiri doonaa Hargeysa.
Markaas weliba hadalkiisa aan wax ka dhadhansaday in Xasan uusan magaalada Muqdisho ka bixi karin oo ku lagu hareeraysan yahay oo lala wareegi doono.
Wuu dhahayba, wuxuu yidhahday magaalada Muqdisho go'doona ku jirtaa.
Ibna Cabdullaahi waa godoomiye.
Ha, nimankayaa godoomiyey.
Ko.
Marka wuxuu yidhi nin halkaas go'doon ku ah inuu Somaliland soo farataysto macquul maaha.
Si fiican.
Si kastay ahaataba annaga wuxuu yidhi markuu yimaado Laascanood wuxuu ku xirnaan doonaa maxkamadda Maroodijeex.
Yaa xukumi doonto.
Ay xukumi doonto.
Haye, jeelka Mandheera waa la geenaya.
Jeelka Mandheerna waa la geenaa.
Haye.
Arrintaas marka waxay noqotay la yaab. Faysal Cali Waraabe la yaabi jirin oo dhihi jira ninka uu iska hadlaa.
Haye.
Warnacaddan hadda uu iska hadlaa maa dhihi karnaa, ilaa waa nin wasiir soo maray oo siyaasiya oo wax badan maxaa la yidhahda Somaliland ku dhex jiray. Inuu xoogaa isbedel ama xoogaa caqliyadda ay shaqeyso waa fiican tahay. Waxaa la yidhi ciidanka SSC dhibaato badan idinka soo gaartay oo ciidamo badan oo kuwiina nimanka Dhulbahantay ay kala ceersadeen, qaabna ku xiran yihiin hadda. Awood ma u leedihin ciidamada dowladda iyo kuwa maxaa la yidhahda SSC Oo isla socdo inaad Qaranka Somaliland intay baxaan ciidankooda ka hortagaan.
Wuu ku qoslayba.
Oo ku qosl, wuxuu yidhi war waxaas waa kala tuur waa yidhi.
Awood u haynaa buu dhahay.
Marka waxaa kaloo arkaya shalay, waxaa arkaya nin ku socdo ulo oo Somaliland ciidankeeda ka mid ah.
Ko Ciidanka qaranka soo bandhigay.
Ciidanka qaranka.
Ha, kuwa cusbaa.
Nin baa ulo ku socdoba.
Si fiican.
Marka ciidankaas ulaha ku socdo waxay yidhahdeen bariga Sool ummadda ahaayo way soo afjari doonaan bariga Sool.
Ko
Marka haddii oo caadi iyadoo cagaha lagu socdo waxa la qaban waayo, ayadoo ulo lagu socdo ma Laascaanood ma la geli doonaa?
Maya, de qabiil dhan oo Sidaama la yihahdo waxaa jirta ulaha ku socda Ethiopia.
Aye, de kuwaasi kasoo arkaan laga yaabaa.
Ha.
Marka askari
ciyaal iyo rag weyn kulli way ku socdaan.
Ha, askari lugaha ku socdo oo ulahaas ku socdo. Waxaa arki jira wadamada Africa, Kenya iyo markaa tagtid, waxaa arkaysaa niman ku socdo ulahaas oo magaala iska dhex maraya, baabuurtii wax ku dhex socdo. Kolba waa qofka tababar u qaato waay.
Waa ciidanka qaranka kuwa kasoo baxay weye.
Ha, marka ciidanka qaranka naftigiisa waana wareeriyeen.
Haye.
Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaa kaloo aan maqlay warar kale oo iyadana insha Allah warkeena dambe aan kaga hadli doonaa og iyadana xaalad kale ka jirto. Waxaa kaloo jirto hadda Laascaanood maxaa ka jiro? Laascaanood maamulkii lagu dhawaaqay, labada qolo xildhibaanaday soo xulayaan, dhamaystirkii waa socdaa. Somaliland iyo Puntland waxay leeyihin ma jirto, ma dhici karta arrintaas.
Ko
Boocame iyo meesha la yidhaahdo Baran iyo Dhaxar waxaa la wareegay ciidanka Puntland.
Puntland, ha.
Waxay yidhahdeen wax la yidhaahdo bariga Sool oo shaqeyn doona ma jiro.
ma jirto
Hindiga, wasiirka Hindiga waa hadlay. Wuxuu yidhi hadda wixii ka dambeeyo annaga horta, wuxuu yidhi lix technico aniga aan leeyahay ee wax ka xoreysoo yidhi meesha la yidhaahdo oo salaad subax intaan baxo, wuxuu yidhi ilaa habeenkaan dagaalamaya.
Ma Lascaanood ba?
Ha, Laascaanood ilaa iyo wuxuu yidhi ilaa iyo Guumeys aan ka dagaalamo yidhi.
Wasiir Hindiga haddan ba aragna goorma waagaas ma jirin be.
Anoo lix technico waddan ka baxo yidhi, Firdhi wax ma qabano yidhiba.
Haye.
Dagaal ma gelin.
Haye.
Lugatoor sidoo kaleeto.
Sax.
Marka xaaladdu meel xunay gaartay oo hadda waxaa raggaas waxay leeyihiin annagaa Laascaanood qabanay, Firdhiyin waxba ma qaban.
Haye.
Haddana waxaa waye Firdhiyin wax la yidhaha maba jiraanba.
Haye.
Laascaanood waxa la yidhahdana ma jiraan, Puntland hoos tagaan.
Haye.
Qoladan waxay leedahay Somaliland hoos tagaan, qoladan Puntland hoos tagaan ay leedahay.
Haye.
Marka xaalku faroo ka baxay. Si kastay ahaataba, aniga waxaan aaminsanahay dagaal hadda kadib inuu ka dhici doono Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo wejiyo badan leh, oo qaarkood la dhihi doono dowladda federaalka iyo waxa isku haysto Somaliland, qaarkood la dhihi jiro SC iyo waxa isku haysto Puntland, inuu dhici doono u badan tahay haddaan aqligu shaqeyn oo la kala joogin.
Sax.
Halkaas dagaala kasoo socod bidhaano.
Waad mahadsan tahay. Kolley Puntland hadda waxaan arkaynaa nimankii Dhulbahanto baa lasoo adeegsanayaa, nimankii kale ee Puntland kale way aamusan tahay. Si Cabdullaahi Deni hambalyadii August kama uusan hadlin, laakiin ku-xigeenkiisa iyo wasiir Hindi baa aad yaa u hadlayo.
Kama uusan hadlin.
Ku-xigeenkiisa waad arkaysa, wuxuu yidhi intuu la kulmay beeshiisii, waa markii ugu horreysay oo madaxweyne aad hesheen buu dhahay, waa inaad difaactaan maamulkiina, dhulkiina aan lagu soo xadgudbin.
Aad iyo aad madaxweyne ku-xigeen markaa heshaan.
Maya, hadda asaga ama soo maaha. Weligiinba saad u dhalateenba markii ugu horreysay madaxweyne aad noqotaan wayuu kuleeyahay sad.
Ha, oo macnaha hadda asagoo ka wadaa asagoo iska wadaa, asaga madaxweyne maa madaxweyne ku-xigeen waaye.
Ana ahaa, ana Ma saas isaga leeyahay madaxweyne ahay buu taagan yahay.
Ha, marka si walbay ahaataba, horta xaaladda sida hadda ay tahay waa mid aad u cakiran. Waxaan aaminsanahay maamulkan hadda la sameeyey ee Maakhir State iyo SC la isku daray ee Waqooyi Bari loo bixiyey, haddii madaxweynaha lagu dhawaaqo dagaal uu geli doonaa.
Xaqiiq wey.
Dagaal shaka la-aan inuu galayo way muuqataa. Laakiin waxaa la rabaa Siciid Deni iyo maamulkiisa way ka yara dhow yihiin maamulkaas kale oo nimankaas gooni goosad iyo Soomaaliya ka go'na iyo howlo kale ku jireen.
Iyo leeyihiinba.
Laakiin nimankii shalay la dagaalamayo dhahaya nimankaas waa cadow Soomaalidiid dhahaya oo ayaga la dagaalamaya oo ka barbar dagaalamaya hadda weli oo xataa ciidamada qaarkood ay joogaan ayaa waxay leeyihiin suuragal maaha. Marka ana waxaan dhihi lahaa siyaasadda udhexeysa Siciid Deni iyo Xasan Sheekh iyo Axmedoobe iyo Cabdiraxmaan Ciro inta la fiir intaan inaan la fiirin oo dadka shacabka walaalaha la isku dilin. Ilaan moogtaa ninka siyaasiga Xasan Sheekh muxuu raadinayaa? Xildhibaano kasoo galo Sool iyo Sanaag iyo Ceen sooma raadinaya?
Inuu helaa.
Sayid Cabdullahi Deni oo musharax muxuu raadinaya? Intoo kaleo raadinaya.
Intuu raadinayaa.
Axmedoobe muxuu raadinaya? Wuxuu raadinayaa in shantii sano loo dhaafo oo asaga halkaas joogo. Xasan Sheekh muxuu raadinaya? Gobol Geda ka raadinaya inuu xildhibaano kasoo galaan. Nin kastoo siyaasi muxuu raadinaya marka? Dantiisa khaaska ah.
Dantiisa khaaska.
Marka shacabkaa ku dhex dhimanaya. Fiira hadda meeshaa la yidhaha Beled Xaawo 70 qofaa ku dhimatay.
Aada weyn.
100 ka badan oo ku dhaawacantay. Maanta cid loo raacanayo ama qof la weydiin kara Haddii yaa weydiinayo, yaa la xisaabtamaya?
Xasan maa loo raacana asaa waddanka mas-uul.
Qof ma jirto.
Kolley maxkamad caalami qaban doonto.
Hadee aawa maxkamadda? Waa midda maxkamadda Maroodi Jeexla waa.
Kol Waa maasan tahay daawada, intaasa muuqaalkan kusoo afmeerina, la wadaaga saaxiibadii.